بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Runtii waxaa halkan maanta kulankan war-saxaafadeedka qabanaya jaaliyadda Birmingham. Waxaanan marka hore intaanan u gudagelin kulanka aan ku soo dhoweynayaa Sheekh Saleebaan oo inoogu fura kelimad diiniya.
بسم الله، الحمد لله، الحمد لله الذي أسبغ علينا نعمه ظاهرة وباطنة، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها، إن الإنسان لظلوم كفار. وأصلي وأسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Walaalayaal, waxaan wax yar ka odhanaynaa mas-uuliyadda. Kelmadda mas-uuliyadda la yidhaahdo af Soomaaliga inaba mas-uuliyad baanu dhahnaa, laakiin waxa weeye waa qofkii mas-uulku, waa qofkii la su-aalayey wixii loo dhiibtay. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku yidhi, iyadoo laga hadlayo mas-uuliyadda caamka ah, mid khaasina way jirtaa: fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin camaa kaanuu yacmaluun. Ilaahay isagoon u baahnayn inuu dhaarto ayuu suu bini aadamka u tuso miisaaniyadda iyo culayskay leedahay mas-uuliyaddu, wuxuu ku dhaartay in dadka oo dhan la weydiinayo, muslimkiisa iyo kaafirkiisa. Mas-uuliyadda waa shay runtii meel walba gala, qof walbana inbay u joogtaa mataqaanaa mas-uuliyaddiisu. Qofkii la raaciyey dadkaas ayaa mataqaanaa, ama waddan ha noqdo, ama ha noqdo beel meel taalla, ama ha noqdo jaaliyad meel joogta, miqdaarkiisa ayaa la weydiinayaa. Saas darteed nebiga caleyh salaatu wasalaam xadiiskiisii dheeraaye macruufka ahaa wuxuu ku sheegay: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi. Kulligiin waxaa tihin kuwa wax la raacsaday, qof walbana wix la raacsaday waa la weydiinayaa. Waynu naqaanaa qofkii lacag loo dhiibtay xisaabiye ah waa lala xisaabtamayaa, qofkii adhi la raaciyey adhigii waa laga tirinayaa. Saasaynu u naqaanaa inay tahay. Falamiiru, amiirka waxaa isaga la weydiinaya dadku amiirka u ahaa. Qofka amiirka ah mas-uuliyadda waxaa ugu muhiimsan oo ugu qaalisan tan Ilaahay uu ina saaray, ammaanada cibaadadiisa ayaa ugu horeysa. Laakiin had iyo goor ummadaha qur-aanka marka la akhriyo halaag wuxuu ka yimaadaa dulmu lcibaad, wa tilka alquraa ahlagnaahum lamaa dalamuu. Dulmiga waa wax Ilaahay laga magan galo. Nabiguna caleyhi salatu wasalam, ina dulma dulumaatun yowma alqiyaama, waa mugdiyo badan dulmigu marka qiyaamaha la gaadho. Taasna halkaasuu nebigu caleyhi salatu wasalam ku bayaaniyey. Waxaa jirtay Abudar Alkhafaari oo nebiga caleyhi salaatu wasalaam la garanayo cilaaqadii ka dhexaysay ee saaxiibtinimadii gaarka ahayd. Nebigu caleyhi salatu wasalaam uu u markhaati furuu yidhi: Abudar yamshi liwaxdihi wa yamuutu liwaxdihi wa yubcathu liwaxdihi. Waana dhacday intuba. Markii dambena Madiina uu iskaga guuray, tuuluu degay. Markii dambena keligii isagoo meel cidla ah degan oo xaaskiisa keliya la joogtuu dhintay. Saxaabadiina way arkeen isagoo oo markaas xaaskiisii dul joogta oo meyda. Xadiiskaasay soo xusuusteen inuu keligii lasoo saarayana waa rumaynaynaa. Saas daraaddeed mas-uuliyadda waxaan ognahay hadduu qofku uu u sahaminayo adhigiisa iyo geeliisa iyo xoolihiisa, wuxuu ugu sahamiyaa meel uu isleeyahay markaa waa u dhaantaa meeshay joogaan. Ma dhici karto inuu qofku xoolihiisa ka raro meel barwaaqo ah oo ay ku fiican yihiin uu meel abaara u wado. Saas daraaddeed waxa weeyaan qofka ummad mas-uulka ah waxaa la rabaa inuusan maslaxadiisa gaarka ah aanu arrinta ka fuuryeelin, ee maslaxadda caamka ah uu eego. Taas weeyaan mas-uuliyadda la sheegayo. Waxaan ognahay sidoo kale qofka qoyskiisa waxaa laga yaabaa, Soomaaliyana badanaaba loo sheegaa dhibaatooyinka hadligay, in dadkii umuuraha ummadda hayay in ay mataqaanaa qoysaskoodii guryo fiican loo dhisay, kan loo sameeyey, laakiin aakhirkii maslaxadda caamkii markay luntay kuwiina waa lumeen. Saas daraaddeed waxaa loo baahan yahay qofka mas-uulka ah. Abudar oo kale nabiga caleyhi slat salaam wuxuu ku yidhi: istacmilnii yaa rasuulallah sala allahu caleyhi wasalam, shaqo ii diro, macnaha madax iga dhigoo mas-uul iga dhig. Nabigu caleyhi salatu wasalaam wuu uga digay, wuxuu yidhi: yaa Abudar, inaka imru'un daciif wa inaha amaana wa inaha khisyun wa nadaamatu yowma alqiyaama.
Ilaa man akhadaha bixaqiha wa adda aladii kaana calayha, aw macnaa ma qaal sala Allahu calayhi wasalam. Abudar kadib nebiga markuu Ilaahay oofsaday, marar badan baa xukun ama wax loo soo bandhigay, wuu diiday. Wallahi wax Nebi Maxamed caleyhi salatu salaam ii diiday inaan isku doonanayn. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, oo aynu kusoo gaabsanaynaa, ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Aayaddaas waxay ku soo degtay baa la yidhaahdaa muftaaxii ee Kacbada markii laga qaaday ninkii Cusmaan la odhan jiray oo loo soo celiyey. Aayadahaas markay soo degeen, muftaax yaroo bir ah oo mataqaana xilligaa joogay baa Ilaahay qur-aan kusoo dejiyey. Ammaanana yaryaraysi ma laha. Saas daraaddeed waxaa la doonayaa qofka ummad arrinkeeda tawaliyaya inuu Ilaahay uga baqo, inuu ogaado in la weydiin doono. Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu wuxuu samayn jiray habeenkii kaana yatajawal fi lmadiina, oo wuxuu eegi jiray axwaasha muslimiinta iyo reeraha iyo waxaasoo dhan. Markuu arko dad caruur ooyeysa ama markuu arko reer dhibaataysan, isagaa u khidmayn jiray. Hadhowna isagoo murugaysan oo isla in badanoodan ogeyn baa dhibaataysan ayuu noqon jiray. Hada ma aqul, wallahu aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaahu llahu khayran walaalkeen Saleebaan Caydiid kelimadda qiimaha leh ee uu sheekhu soo jeediyey. Waynu ognahay xaaladaha dadka ku nool deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn ee deegaanada Khaatumo ay marayaan. Marxaladaas ayaa keentay inaanu mataqaanaa isku nimaadno, ka dhiibanno mowqifka iyagoo aanu caddayno, isla markaana aanu isku dayno bal wixii annaga tala soo jeedin ah ee aanu soo jeedinaynana aanu ku darno. Waxaa goobta fadhiya odayaal iyo mas-uuliyiin fara badan. Waxaan ku hormarinayaa marka ugu horeysa guddoomiyaha jaaliyadda Birmingham, mudane Asad Cabdixamiid, oo mataqaanaa aan kelimadda siin doono insha Allahu tacaala. Kusoo dhowow, guddoomiye.
Bismillah. Awalan Ilaahay baa mahad leh idilkeed. Mahad Alla kadib, waxaan u mahad celinaynaa jaaliyadda ajiibtay inay kulankan la isugu yeedhay ay isugu timaado, ee sida wacan u soo ajiibtay, sida wacan uga soo qayb gashay, iyana waan u mahad celinaynaa. Mahaddaa kadib waxaan doonayaa anugu laba qodob oo yaryar inaan isdul taago markaan hadalka horey u galo. Waxba hadalku ku daahidiisa iyo waxba ma tarto. In qofku uun boyntiga waxa uu u jeedo inuu ka hadlo unbaa muhiima. Labadaa qodob, qodob waa shirka Xamar ee ay ka qabteen nimanka isimada iyo nimankan G11 iyo G10 iyo marba magaca lahaa. Shirka Xamar ka dhacay waxaanu ka aaminsannahay inuusan shir saxa ahayn, in uu yahay shir aad moodo in aan dad caqlile loo jeedinayn, oo aad mooddo dadka kale ee ka maqan meesha inayan waxba garanayn. Shirka maanta laga soo saaray Dhulbahantaa shir la isugu yeedhaya, dee Dhulbahanta dowlad buu lahaa, meel buu ku tashaday. Intuu noolaa ama jiray ama aan anigu maqlay, shirkii ugu weynaa ama Soomaali gasho bay galeen. 12 isim baan u malaynayaa inay saxeexeen. Wixii wax garanaya ee Dhulbahanta 70 caaqil baan u malaynayaa inay joogeen shirkaas. Shir ka muhiimsan u malayn maayo intaan noolahayna in la qabanayo, intaan noolaana lama qaban. In marka haddeer la yidhaaho shir baynu qabanaynaa oo aynu ku qabanaynaa Buuhoodle, marka waxay noqonaysaa anigu saan arkay inay cay tahay, la caayayo dadku waxba garan maysaan. Shir haddii la qabanayo oo hadda dowladdii la dhaliilayo, dowladdii aad wax ka wada samayseen weeye dowladda meesha joogta. Haddii la dhaliilayo maa la hor fadhiisto oo la yidhaaho waxaasaad soo khaladeen, ama la sugo ilaa iyo intay khaldayaan. Labadii midna lama samayn. Waxaa la sameeyey inta Xamar ilaa iyo Buuhoodle ilaa Garoowe ilaa dhul badan la isaga yimaado in Xamar la yidhaaho shir baynu qabanaynaa, shirkana halkaase loo raraya. Waxaan u malaynayaa taa waxbaa dadku garanayaa. Dadku dowlad baarlaman leh, madaxweyne leh, dastuur leh buu samaystay. Tii oo aan laga quusan oo aan meel intaad lasoo hor fadhiistay aan la odhan war anagu dowladdii intaanu la kulannay baanu ka caal weynay, meel lagu ridayna aynaan ogeyn, in la shirar kalea la qabanayaa wax saxa uma aragno. Saxdu waxaa weeye dowladdu hadday wax khalado in lala xisaabtamo, in la hor fadhiisto, In la yidhaha waxaasaad khaladeene ka daaya, mana ogolin. Haddii ay diidana dee markaa xisaabtankeeda iyo in aynu dhexdeenna ka wada hadalla iyo in shirar loo qabto iyo in dastuurku wixii uu ka qorayey markaa lagula dhaqmo bay u baahnayd. Umase baahnayn Xamar baanu intaanu tagno aanu odhanaynaa Buuhoodlaa shir lagu qabanaya, dowladdiina dhinac bay ka fadhidaa, cadowyo badanna dhinacyo kale ka fadhiyaan. Marka waynu ogeen Dhulbahante shirarkuu qabtay iyo wixii ka soo baxay ee kaa Khaatumo ka dambeeyey, khasaaro badan bay keeneen. Waynu ogeyn kii inta Taleex la yidhi war lagu qaban maayo lagu qabtay, khasaarihiisii iyo dhibkiisii waynu ogeyn, oo ahaa innagii laysu keen adeegsaday. Haddeerna kaas Buuhoodle lagu wada ee lagu wado inuu sidii noqdo oo waxaan dowladdu raalli ka ahayn oo aan cidi ogeyn, haddii aynu gallo waa in la eegaa khasaaraha ka imaan kara. Dowladdii la doortay way dul fadhidaa, cadowyo kalena waa dul fadhiyaan. Marka waxaan kusoo koobi lahaa, war hoy, shirkaas ka Xamarna sax maaha, ka Buuhoodle lagaga dhawaaqa ee layidhi Buuhoodlaa lagaga dhawaaqayaan sax maaha. Haddii aan taa Buuhoodle sii galo oo hoos u sii galo, Buuhoodle dadku boqolkiiba waxaan u malaynayaa 90 ama 95 Khaatumo iyo waxa ay la timaaday aaminsan yihiin. 10 kale oo marka aan wixii aaminsanayn oo meel kale ka timid shirka ay ku qabanaysa horta si u hagaagaya Khaatumo oo dowladina dhinac dul fadhido oo aan meel lagu casilay iyo meel lagu joojiyey toona jirin. Shirkaasoo aniga sida uu ku midho dhalayo ima muuqato, midhona dhali maaye, khasaare iyo waxaa iiga muuqda in ay ka soo noqoto, ay ka muuqato fawdo. Dib ha la isugu noqdo, ha la isqiimeeyo, madaxweyne, ra'iisul baarlamaan, dastuur, dad waxabale baynu nahay. Waa in aynu caqli saliiman la nimaadna, inaynu nidhaahno hebel baa la colaadinaya ama hebel baa la rabaa in la rido. Hebel dee berriba wuu iska tegay. Hadda madaxweynaha meesha haya haddii dad ilaa Xamar u socday ay jiraan, hadalka waxaa wacan in runtiisa laga sheego, hadday jiraan dad ilaa Xamar u soo socday inay madaxweynaha daraaddii yidhahaan maantaanu Dhulbahante shir u qabanayna, war caqli baanu leenahay, shir Dhulbahante loo qabanayaa ma jiro, shir Dhulbahanta isugu imaanayaana ma jiro aan lugooye ahayn. Waxaad samaysaa nin walowba dib u feker, caqli saliima aan isula nimaadno, dowladdaas iyo sidaynu ula dhaqmi lahayn iyo qaabkaynu ula dhaqmi lahayn aan taa ku wada soconno. Wixii kalena anigu waxaan u arkaa inay tahay wax aan shaqaynayn. Ragga aanu ogeyn Khaatumo aan weligood kari jirin, magaca Khaatumo aan kari jirin, ee maanta Khaatumo Khaatumo leh, ma shalay baanu dhalannay? Shalay maanaan dhalan. Khaatumo doraadna maad karayn, maantana waad karta. Kuwii lagu kari waayey shirkii Dhulbahante ee Berdaha inta la isugu yimid malaayiinta qof isugu timid diiday inay hadda yidhahaan danta Dhulbahantaan waddaa, dee annagaa markaa dadka kala doqomo oho qofkaa uunbaa wax garanaya. Intaasaan ku soo ururinayaa, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.
Guddoomiyaha jaaliyadda Birmingham Asad Cabdixamiid oo inoo sheegay mowqifkii codka jaaliyadda ku hadlayey, inoona caddeeyey mowqifka ay jaaliyaddu ka taagan tahay xaaladaha taagan ee deegaanada ka soo cusboonaaday. Runtii odayaal badan baa ila fadhiya, xubno ka tirsan guddiga jaaliyadda ayaa jooga. Aqoon-yahan Cabdilaahi Diiriye ayaan mikrofoonka siinaya insha Allahu tacaala, isna kelimadiisa soo jeediya.
Anigu ra'yigayga waan soo gaabinaya haddii Ilaahay ii qadaro. Waxaan rabaa inaan qodob maamulka ku saabsan iyo qodob ku saabsan shirarkan dhowrka ah ee marba meel lagu qabanayo ee marba qole ay keenayso inaan mid walba wax ka taabto. Midka ugu muhiimsan oo aan rabo inaan isaga bal hadda aada farta ugu fiiqo waxa weeye shirarkan hadda Xamar lagu qabanayo, dadka qabanaya waa dad u badan mas-uuliyiintii ummadda SSC degta, Sool, Sanaag iyo Cayn degta, dadkii mas-uuliyiinta ka ahaa weeye, oo minhum isimadii dadka shicibka ee halkaa ku nool inta qaybo ka mid ah dadkii u talinayay ee isimada u ahaa ee nin walba uu reer mas-uulka ahaa ka mid a deegaanka halkaa dadka dega weeye. Markii shirkii ugu weynaa ee lagu qabtay Taleex waxaa lagu gaaray in aanu maamul nahay ka baxsan maamulada kale. Maamulkaas kabacdina waxaa ka dhalatay In la sameeyo maamul baarlamaan iyo dastuur leh oo wasiirada leh oo madaxweyne leh. Dadkii hadda dadka ka daba dhibaataynaya ee shirarka qabanayaan waa dadkii arrintaas ka midaysnaa ee sameeye weeye. Marka aan kala qaado nimanka siyaasiyiinta ee shirka Xamar ku qabtay iyo isimada, nimanka siyaasiyiinta ee shirka Xamar ku qabtay qayb ka mid waxa weeye raggii G10 la oran jiray, raggii ka mid ahaa ama 11 ee ka qayb galay shirkii lagu dooranayay maamulkaas ee madaxweyne Doctor Cali Khaliif lagu doortay, ee baarlamaanka lagu doortay, ee ra'iisul baarlamaanka lagu doortay, madaxweyne ku-xigeenka lagu doortay. Raggaas weeye. Maalintii intaa la sameeyey ee dastuurkii iyo maamulkii iyo dowladdii la dhisayna waxay ahaayeen raggii arrintaa awal gacanta ku hayay iyagu, oo dee rag la inkiri kara maaha. Markii sharciga la nidaamsan ee maamulkaas iyo administrationkaas isu dhafan la sameeyeyna, si calanina oo caddaana bay intay soo istaageen, weliba haddii aan magacaabo markaa Cali Ciise Cabdi, Doctor Cali Ciise Cabdi oo markaa u ahaa iyaga hogaamiyaha u ahaa gruubka ahaa G11-ka, khudbaddii ugu horreysa uu jeediyey wuxuu ku hadlay uu yidhi: Annagu maanta markaanu gruubkaan nahay, wixii ka bilowda maanta, wixii shaqo aan u haynay dadka SSC ama Sool iyo Sanaag iyo Cayndega, waxaanu ku wareejinay baarlamaanka iyo dowladda iyo madaxweynaha la dhisay iyo ra'iisul baarlamaankooda. Marka arrintaas nimankaas marka waxay ku biireen maalintaas wixii laga bilaabay, waxay ahaayeen dad ka mid ah shicibka SSC ee jooga dibadda ha jooga ama gudaha jooga, shicibkaasay ka mid noqdeen. Wax mas'uuliyada oo ka dambeysay oo ay u qabteen oo iyaga gaar u ah oo ay maanta ama wax ku diidaan ama ay wax ku yeelaanna ma ay lahayn. Ra'yi shakhsiya baa qof walba yeelan karaa wixii waqtigaas ka dambeeya, maadaama ay dadka shicibka ee la maamulaya ee maamulkaas kamida ay yihiin. Shakhsigii marka waxay noqdeen inay u ekaadaan, isu ekaysiiyaan dad iyagu marka tala awood leh oo awood la mida amidda baarlamaanku leeyahay ama madaxweynuhu leeyahay ama wasiiradu ay leeyihiin, dad leh oo kale ee haddana ka awoodna badan dadka shicibka oo ay ka mid ahaayeen bay isku xisaabeen markii aanu qiyaasnay sida ay u dhaqmayaan. Taa markii ay timidna dee waxay noqotay inay dee ay wax qaribaad meesha ay timaado oo awooddii maamulku uu lahaa ay markaa iyagu ay farageliyaan. Nimanka isimadaahu intay Xamar ay dee shir ku qabanayaan, aniga waxaa igala fiicnayd nin walba reer buu u taliyaa, bal marka ugu horreysa inay nin walba inta shicibkiisii iyo dadkiisii hor istaago oo shir u qabto uu yidhaahdo: maxaad rabtaan idinku, makhaatumaad rabtaan mise ummado kale inaynu ama Puntland noqono ama aynu Xamar aadno ama meel kale aadno? Inay dadkooda la tashadaan bay imaan. Haddana waxaan kula talin lahaa nin walba dadkii uu maamulayay intuu ku soo noqdo, bal marka ugu horreysa horta bal inuu ogaado dadkiisu meesha uu ku tirsan yahay iyo waxa uu rabo. Dowladda Xamarna waxaanu weydiisanaynaa waxa weeye, dee haddii ay ogoshahay inaanu maamul jirannahay oo Khaatumo la yiraahdo oo ay ogol yihiin, sidii maamuladii kale ee loo dhisay ha noola dhisaan oo ha noo soo caddeeyaan mowqifka ay ka taagan yihiin maamulka iyaga. Hadday ayan sida ayan ahayna, maamulka iyagu wixii kale oo uu ku tillaabsan karo buu ku tillaabsanayaa. Marka aan soo koobo oo aan u soo noqdo wadahadallada u socda Khaatumo iyo Somaliland, waxa weeye Somaliland annaga dhulkayagii iyadaa maamusha hadda, annaguna maamul jiro oo ka dadka aanu samaysanay baanu. Mar haddaanu ayagiina waxay ogolaadeen inaanu laba maamul nahay, marka mowqifkii wuxuu taagan yahay inaanu laba maamul nahay. Mar haddaanu laba maamul nahayna, waxaanu ka wada hadlaynaa waxa weeye wixii deegaanna aanu wada nahay oo waqooyi laysku kaa yidhaahdo, wixii deegaanka iyaga aanu ku kala lahaan lahayn oo aanu ku kala maamulan lahayn weeye waxaanu ka wada hadlaynaa. Iyadana wali islama anaan dhigin meeshii ugu dambeysay, waa noo wada socdaa wadahadalkaasi, maalin baana dee meel buu kolley istaagayaa. Inta aanu ka jiba gaaraynana dee waa wadaynaa. Maamulka iyagana waxaanu kula talinaynaa iyo madaxweynihiisa iyo ra'iisul baarlamaankiisaba inay halkaa ka wadaan ilaa arrinta meeshii ay ugu dambeysay ee ama ay wax ku maamulkooda uu gooni isugu taagi lahaa oo ay ku dhammaystiri lahaayeen ay ka gaarayaan inay wadaan baanu ugu xilsaaran yihiin, waana ku ayidsanahay annaguna. Intaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay aqoon Cabdilaahi Diiriye oo ah xubin ka tirsan Guddiga jaaliyadda Birmingham, kelimadda uu ka soo jeediyey ee uu ku matalo jaaliyadda Birmingham. Waxaan insha Allahu tacaala iminka bal mikrofoonka siin doonaa abwaan Cabdinaasir Dabayl oo mataqaanaa ka mid a abwaanada u dhashay deegaanka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Waad mahadsantihiin salaanta islaamka kadibna. Horta anigu abwaan ma ahi runtii. Abwaankuna kolley macno kaluu leeyahay, oo inkastoo magac bixintaasi ay ahayd xilligii dowladdii oo lagu faa'iiday ayna waayeen baan u malaynayaa raggii magac bixintan sameeyey meel kale uga baydhaan, laakiin abwaanka anu wax kale aan u aqaanaa runtii. Malaa waxaa dhaami lahayd inaad tidhahdaan gabayahan. Intii ka horreysay aan magac bixintan la samayn, kolley dee suugaantu waxay kala lahayd sumado. Marka haddaan taa intaa ku sii dhaafo, amuurtaynu halkan isugu nimi ee odayaashii iga horreeyey ay caddeeyeen oo ka hadleen baan aniguna wixii Alla iga garansiiyo ama ila habboonada ka odhanaya insha Allah. Waxa weeye horta qof kasta ee u dhashay mandaqadda Sooliya, Sanaag iyo Cayn, meel kasta uu joogo, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaado ama mukharib ha ahaado, waxa weeye waa Khaatumo. Qofku wuxuu rooba ha aaminsanaaday, mar hadduu mandaqadda iyo deegaanka u dhashay abtirsiintiisu waa halkaa. Marka horta Khaatumaa tihiin, xataa kuwa madaxweynayaasha ka ah ama ku-xigeenada ka ah meelaha kale. Danta deegaankaasina waynaga wada dhexaysaa meel kastaba joogo qof kastow. Marka waxaad garataa oo aad ogaataa oo meeshaa joogtaba ku joogtaa in ummaddan iyo dadkan iyo dalkan aad meeshana u joogto xillo kaa saaran yahay, ama dayac ama garo ama ha garan. Sidaan filayana aan hadalka badiye, qof kasta oo inaga mid oo deegaanka u dhashay halka uu joogu ka turuntureeyey oo ka lugooyey maamulka jira. Haddii aan u soo gudbo amuurta caawa halkan loo fadhiistay oo ah shirka Xamar, Xamar ragga isugu yimi waxa weeye waa madaxii iyo garashadii iyo aqoontii deegaankaas, waxa weeye waa isimadii oo madaxii ugu sarreeyey runtii ummadda halkaa ku noqon iyo deegaanka degan iyo aqoon-yahankii iyo indhihii. Waxayna meesha u joogaan waxa weeye in ay istuseen inay arrintan baadiyowday oo luntay oo muddada faraha badan baadida ahayd ee deegaankan ayagu halkaa ka baadi doonaan oo ka raadiyaan. Hase ahaatee waxaan is leeyahay kuma ay guulaysan, saxna maaha inay halkaa ka doonaan, oo haddii la ku runyay meeshay ka dooneen meel saxa maaha. Ku cambaarayn mayno kuna ceebayn mayno runtii, oo waa madaxdayadii oo madaxdayadii way yihiin, odhan mayno garaadadayadii maaha iyo aqoon-yahanadayadii way yihiin intaba sax, laakiin waxaanu leenahay halka aad ka dhisaysaan kuma jirto. Way ku jirtaa waa sax, laakiin waa meesha ugu dambayn lahayd, marka ugu dambaysa aynu ka dhisi lahayn isugu iman lahayn bay tahay halkaasi. Laakiin iyadii baad ka bilowdeen. Waxay ahayd oo habboonayd in haddii la waa kuu ron yahay danbaa inaga dhaxaysa oo maamul baa inoo dhisan oo shacab baynu leenahay oo garaadiya isimaynu leenahay oo madaxweynaynu leenahay, sidii raggii iga horreeyey ay yidhaahdeen. Waxay ahayd haddii khalalka iyo dhibaatada jirto aad idinkuba caddaynaysaan, meesha ku sheegaysaan wuu jiraaye, inaynu intaynu miis isugu nimaanno aynu ka wada hadallo isla tifqanyatiro qodaxda ka guro, kadibna innaga oo waxaynu inoo hufan yihiin inoo qoran yihiin aynu halkaas hadda joogtaan tagno, wixii ina kaga maqanna ka raadsanno. Laakiin waxaad moodaa guri aan aasaas lahayn oo dhidiba lahayn inaad meel dhulkii iyo cirka dhexdooda ka dhisaysaan. Idinku maagi maayo, idin caayi maayo runtii, laakiin waa aragtidayda, waa aragtidayda. Weli waqti baynu haysanaa aan isugu nimaano oo waxa aynu qof waliba angalka iyo dhinaca uu ka eegayo innagoo wada joogna aan hareeraha iska taagno. Waxa weeye haddii aad maanta intaad haddii la ciid kaga shubtaan maamulka iminka jira iyo annaga oo ah shacabkii taabacsanaa, haddaad ciid nagaga shubtaan waxaad Xamar ka soo ka keentaan masaabiir baanu idiin dhigaynaa. Marka waxaad ku tala gashaan inaynu weligan saa isu daba meeraysanayno, oo haddii laba kuriyo qoloba qolo ay ciidiya kaga shubayso, magaranaysa liin kaga tuujin doonto. Sidaa darteed waa in garasho ballaadhan oo fog oo fidsan aynu innagoo dhammi ku wada shaqaynaa, oo sidii wax inooga wada suurtogeli lahaayeen oo haddii laba hor gurigu inoogu dhismi lahaa in aynu haddii laba hor la nimaano. Waxaa kale oo inaga maqanaan baan is leeyahay oo muhiima, qofka raganimada waxaa ka mid ah iyo geesinimada qofku in uu qiri karo oo garan karo oo odhan karo waan khaldamay oo waan khaldanahay, inuu qiri karo raganimaday ka mid tahay.
Waxaan u malaynaya dhaqankaasi hadda ma jira, dee raggii hore dhaqankaa lahaan jiray, qofku inuu yidhaahdo hadduu u arko inuu khaldan yahay inuu qiri odhan karo waa khaldana. Laakiin iminka qofku wuxuu sanaya haddaad tidhahdo waa khaldana waa ceeb weeye, laakiin ceeb maaha, waa raganimo iyo geesinimo runtii. Waxaan is leeyahay arrintaa odayaalow, annagoo idin ixtiraamayna, idinkoo odayaashayadiya, halkaad ka dhisaysaan kuma jirto wakhtigan xaadirka ah, kuma jirto. Soo noqda, isu soo keen celiya madaxweynaheennii iyo ra'iisul baarlamaankeenii iyo maamulkeenni, madaxweyne ku-xigeenka idinkuba idinla joogaaye oo idinkuba de hadda idinla qolaya, dhammaantiin isu keenkeena, aan meel wax isla dhigno, aan meel iskala baadi doonno waxa ay ku khaldanna annaga iyo maamulka iyo dowladda inoo dhisan. Waxa ay ku khaldan tahay farta ugu fiiqa. Waa bashar, way khaldamayaan, wayna khaldami doonaan, haddana inay khaldan yihiin waa suuragal, laakiin u sheega. Inaad TV-ga meel kale ka baadi doontaan oo tidhaahdaan haddii alla waxa weeye, taasi idinkana idinma dhaqdo, dan idinkuma jirto, annagana nooguma dhaqdo, dadkana uma dhaqdo. Midda kale waxa weeye madaqadan iyo dadkan deegaankan u dhashay waxaynu caan ku noqonnay runtii sida wax loo dumiyaa aad aynu magaranaysaa jaamiciyiin ugu nahay. Haddii la odhan lahaa qolo walba maxaa laga bartaana, waxaan odhan lahaa annaga hana laga barto sida wax loo dumiyo, sida wax loo dumiyo. Waxbaynu dhisnaa 3 wiig ma qaadato, 3 wiig kadib waxaynu dee shaqadeenni fiicnay oo baynu markiiba la soo baxnaa, jeebaka kala soo baxnaa, markaasaynu taayarada ka banjari, qola kale u gal dacaayad iyo howlahaas. Marka waxaan anigu kusoo koobaya, kusoo gabagabaynayaa, odayaalow, odayaashayadii baa tihiin, madaxdayadii baa tihiin dhammaantiin, haddaad siyaasiyiin tihiin iyo haddii aad isima tihiinba, laakiin isu soo keena celiya. Taladu halkaad ka baadi doonaysaan kuma jirto, kuma jirto, kuma jirto. Waa inaynu isu nimaannaa, xitaa haddaanu annagu khaldannahay, isu keenkeena, aan wada hadalno. Waan dhameeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa abwaan. Waan ku celinayaa mar kale abwaan Cabdinaasir Dabayl ama Hurre Dabayl, waa gabayaa suugaanyahana, runtiina waxa weeye mataqaanaa eenay hadalkiisii quruxda badnaa ee uu ina yidhi ayaan ka gudbayaa insha Allahu tacaala. Weli anigoo odayadii iyo xubnihii jaaliyadda iyo mataqaanaa aqoonyahankii reer Birmingham ee goobta nala fadhiyey hadalka siinaya, waxaan ku soo celinayaa iminka Doctor Sayid Cali Jidaal oo ka mid ah aqoon-yahanka degan magaalada Birmingham, oo bal isaguna fikraddiisa iyo mowqifka jaaliyaddu ay qaadatay ku darsaday codkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Injineer Maxamed Jibriil wuu mahadsan yahay. Hadal odayaashii hore ayaa dhameeyey. Anigu waxaan ku darsan lahaa in aan soo jeediyo in odayaashaas ku shiray magaalada madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho ay yihiin dad maaragtay waxgarada oo leh siyaasiyiin iyo isimaba. Anoo og maamulka Khaatumo inuu meel dheer soo maray, uu haddana hogaamiyo madaxweynaheena Cali Khaliif Galaydh, oo hadda mataqaanaa deegaan ahaan u ah magaalada Widhwidh. Waxaan ku raacsanahay inay adag tahay in haddana maamul iyo dib u dhisid iyo shir cusub ay ku adkaanayso dadkan ku nool deegaamadan gobolada SSC oo maaragtay safar dheer ugu soo jira inay mar uun helaan maamul. Marka waxaan anigu soo jeedin lahaa in ay odayaashaas iyo siyaasiyiintaas magaalada madaxda ku nool inay u soo noqdaan dadkii taladan lahaa oo deegaankoodii ku soo noqdaan, oo ay hadday xitaa wax toosinayaan inay maaragtay saxaan maamulka oo leh baarlamaan iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkii maadaama uuba Muqdisho joogo. Laakiin waxaan jeclaan lahaa in ay fududahay in maaragtay maamulkan hadda jooga inoo dhisan in dib loogu soo celiyo taladii oo dhinac walba maaragtay laga eego talada la rogrogto. Marka aqoonyahan ahaan waxaan soo jeedinayaa in aynu maaragtay kusoo talo celino dadkii talada lahaa.
Aad ayuu u mahadsan yahay Doctor Sayid Cali Jidaal mowqifkaa cad ee uu noo sheegay. Waxaan iminka siinayaa oday ka mida odayada magaalada, mas-uuliyiinta jaaliyaddana ku jira, waxa weeyaan waa Cawil Shire. Kusoo dhowo insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa idin salaamayaa dhammaantiinba jaaliyadda reer Khaatumo ee hawshan quruxda badan soo agaasimtay maanta ee ah inay u diraan baaq Odayaashoodii isimada iyo siyaasiyiinta ahaa ee Xamar yidhi shir baanu ku qabanaynaa, iyagoo maanta u jeedinaya baaq jaaliyadda Birmingham waddanka UK. Waxa weeye saddex qodob oo yaryar baan isdul taagayaa. Saddexdaa qodob waxay ku kala saabsan yihiin xukuumadda Khaatumo, qolada isimada iyo siyaasiyiinta shirka Xamar ku qabtay, iyo dowladda Xamar, xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Marka waan kala horreysiinayaa. Horta iminka waxaan horreysiinayaa qolada jaaliyadda reer Khaatumo isima iyo siyaasaba isugu jira ee shirka ku qabtay Xamar. Waxaan idiin sheegayaa haddaad tihiin jaaliyadda reer Khaatumo ee isimada iyo siyaasiyiinta isugu jira ee shirka ku qabtay Xamar, arrintaas shirka Xamar aad ku qabateen waxaan la qabaa jaaliyadayada Birmingham baan la qabaa ra'yigeeda oo ah wakti ku habboon inayna ahayn shirka aad Xamar ku qabateen. Sababtoo ay tahay waxaa weeye shir baa u socda Khaatumo, maamulka Khaatumo iyo maamulka Somaliland shir baa u socda, weliba siyaasiyiinta Xamar jooga ay ka qayb galeen qaar ka midihii. Shirkaasu wuxuu soo maray dhowr stage buu soo maray, ma dhammaan, wuu socdaa. In shirkaa laga warsugo oo la eego ayay ahayd. Qoladii xukuumadduna fashil laynoomayna keenin intii iminka hawsha wadahadalladu socdeen. Maxay ahayd haddii la kuray hadalkii waanu laka baxnayna may odhan. De markaa in lagu qabsado oo taladii iyo wadahadaladii oo socda la qabto aad bay u adag tahay, ma habboona isimo iyo siyaasiyiinow. Weliba isimada oo uu ka mid yahay aqoon-yahankeena caanka ahaa, profesoorka ahaa Cali Ciise Cabdi oo ahaa asaasayaashii Khaatumo, wuxuu yidhi mar dhow hadlayey, Khaatimo waanahay waana ahaan doonaa, laakiin madaxweynahan ra'yiga isku diidana. War annakaaba madaxweynaha ra'yiga ku diidano jaaliyadda Birmingham, laakiin waxaanu rabnaa inay socoto nidaamka aynu leenahay oo dee shiksi shiksi looma dhammayn karo haddii la ama qof walba la weydiiyo. Mid ay madaxweynaha maalin isyar qabteen, mid haddii Ilaahay kuu ron yahay isagoo arrin kale ka arkaya, haddii Ilaahay kuu ron yahay mid le taladu sidaa ma aha. Waxaa leeyahay maan rag waa mucdaya afkood. Marka annakaaba sidaasa, laakiin waxay inoo ku badisaa Khaatumo guud bay Dhulbahanta ugu badisaa iyo Soomaaliba, Soomaaliyana saasay ugu badisaa. Intaa kadib shirka Xamar aad ku qabateen waxaanu leenahay ka soo noqda, u kaalaya xukuumaddii. Haddii xukuumaddu ay markaa waxyaalihii aad doonaysaan ay ka jawaabi weydo ama wax qarsoona annaku aan ogeyn xukuumadda iyo qolada u dhexeeya Somaliland aad og tihiin, dee inaad caddaysaan weeye, waa inaad caddaysaan. Annaku waxaanu ognahay ma jiraan, xukuumadda inay ku jirto shaqadii baanu ognahay, wax kaloo aan ognahay ma jiraan. Idinku haddaad wax gaara ogtihiin dadka inaad u sheegtaan bay ahayd. Inaad shirka ilcaamisaan ma habboona, mana habboonaan doonto. Kana soo noqda siyaasiyiinow, isimow, saasaanu rabnaa haddii Ilahay ka dhigo. Qodobka kale waxaa weeye xukuumadda madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweyne waxaanu iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka Soomaaliyeedba waxaanu ka rabnaa in maamulku wuu noo dhisan yahay. Khaatumo ma jiro maamul Soomaali leedahay oo ay ka soo qaybsheen 6000 oo qof iyo 76 caaqil iyo 13 isin, maamul ay ka soo qayb galeen oo Soomaaliya ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, cimrigiisa Ilaahay dheereeye, xoog iyo laad buu ku dhisay maamulada hadda ka dhisan Galmudug iyo magaca kale ee la yidhaaha Hirshabeelle. Wuxuu ku dhisay xoog buu ku dhisay, iyadoo aan isimadu qaylinayaan ayna ogolayn, cuqaashu ogolayn buu xoog ku mariyey. Waan ugu hambalyeynaya, waa go'aan adag u qaatay. Adigana waxaanu kaa rabnaa go'aan adag inaad la timaadid. Hadda go'aan adag waad ku socotaa runtii, bilxaqiiqa go'aan adag waad ku socotaa madaxweyne, adiga iyo ra'iisul wasaaraha guba xukuumaddaada go'aan adag bay ku socotaa, waa raalli baanu ka nahay. Laakiin aad ku dartid maamulkii Khaatumana in Ictiraafku unbaa ka maqnaa, maamulku waa noo dhisan yahay, baarlamaankiisii, madaxweynihiisii, golihiisii wasiirada, maamul hoosaadina deegaamada, wax walba waa noo dhisan yihiin. In dhaqaalihiisii iyo sabjidkiisa aad ku dhufatid dhaqaalihiisii, dee dhaqaalahan iminka Soomaaliya dee waxa weeye waa waxa iminka Soomaaliya dee beesha caalamka doonay nabad ku soo celiyaan, wixii dhaqaala dee iminka xukuumaddiina ku soo dhacaane waxay xaq u lahaa inaad xukuumaddayda u gudbiso oo aad xukuumadda waxeeda waa kaa sidii beriga horeba geesinimo lahaydee waxoogaa yara abaaraha idin soo galay aad wax iyagu xaq lahayn ugu soo gudbisay, inaad intaan iyagana u soo gudbisaan kaa rabnaa madaxweyne. Shirka Xamar ee odayaashu ay ku qabteen iyo isimaduna aad tidhaahdo barbar dib isugu noqda, dib isugu noqda, oo halkaana aad haddii Ilahay kuu ronyay aan la odhan madaxweynihii baa qoladii reer Khaatimo durbaba khalkhal geliyey, aan la odhan war dib isugu noqda, soo tashada, waxba iga waayi maysaan. Iyagana inaad taladaas aanu kaaga baahannahay. Qodobka saddexaad bay hadhay. Waxaan idiin sheegayaa qodobkaas wuxuu ku saabsan yahay Buuhoodle oo iminkana uu ka hadlay Asad Cabdixamiid Khayralahaas iyo guddoomiyaha jaaliyadu ka hadlay. Waxaa weeye reer Buuhoodlow, Cawil Shariic Cabdi waad maqlaysaan, waanaad garanaysaa. Buuhoodle yaan khalkhal la gelin, khalkhal yaan la gelin, dalkiina ilaashada. Buuhoodle waad ogtiin cadawyo badan baa hareeraha ka fadhiya, marka yaan lagu dagaalamin, yaan la khaldamin, yaan la gelinin dagaal. Waxay Soomaalidu ku maahdaan nin kuu furi doonaysan kuu rarin. Shir Buuhoodle lagu qabanayaa oo annakuna aan ogolnahay haddaanu jaaliyadaha dibadda nahay aanu ogol lahay, xukuumadda Khaatuman ogoshay horta ma jiro, waanu idin caddaynayna inayna jirin taas. Waxaan ogahay inaad jaaliyadaha dhegaysataan warkooda baan idin ogahay, aada u dhegaysataan. Markaa ma jiro shir jaaliyaduhu ogol yihiin oo Xamar lagu qabanayaa, ma jiro lagu qabanaya, sorry, Xamartii Buuhoodle aan ogol lahay, cafwan, ma jiro. Ilaashada dalkiina, ayaan khalkhal iyo laysku kindirin, ayaan la xumaynin. Haddii shir nabadeed lagu qabanayo oo ah in soom laga tashado, Dhulbahanta ka tashado oo siyaasiga iyo caaqilkiisa iyo odaygiisa iyo waxoo dhan ay ka tashadaan iyo gabdhihiisa, waanad ogtihiin oo gootada koowaad baa Dhulbahanta hadda ugu xoog badan, waynu isognahay raggiinu guta koowaad bayna ku xoog badan. Hadday gootobaa ah laga damaado Buuhoodle, si xoog laa looga dagaalamaya. Dagaal yaan Buuhoodle la gelin, dhibaatada halayaan iska ilaalino, aynu gacmaha isqabsanno. Buuhoodle waad ogtihiin maamulka Khaatumo ee haddeer jiraa waxaa weeye wuxuu rabaa in uu keeno wanaag iyo barwaaqo iyo hay'ado iyo nidaam. Dadkii dhintay ee Buuhoodle ku dhintay ee faraha badnaa ee dagaalkii SSC ku dhintayna, Khaatumo waxay rabtaa in ay ku jirto wadahadallada ka socda waqooyi oo meel la saara marka hore intuusan shir dhicin, in horta arrintaa meel la saaray rabaan Khaatumo intaan wadahadal dhicin. Marka inaydin qasin oo ka hortegin oo rag doonaya inay arrintaa qasaan, dadka maatada ee dhintee faraha badan ee dhaawaca badina yaalla ee arrinta ku jira wadahadalladeena waa arrimaha u soo horreeya kama tahay. Iminkaan idiin sheegaya in reer Buuhoodlaabaan yaan arrintaas koo weeye in la helo. Marka waa arrin aan idiin sheego oo runa, marka ayaan la samaynin qas. Haddii ay soo noqdaan nimanka itimada ah ee odayaasheenna ah ee aan hadda mudankaynoo ah iyo siyaasiyiintu ay soo noqdaan, waa inay xukuumadda la soo hadlaan. Xukuumadda waa inay la soo hadlaan inay imaanayaan, in haddii Ilahay kuri xukuumaddu ay u samayso sidii loo soo dhoweyn lahaa nidaamka. Laakiin hadday yimaadaan Garoowe oo Garoowe ay ka soo baxaan, yaan ka soo baxdan iyo Xamar, arrintaasu ma dhacayso. Haddaba waa idiin sheegnay, ma dhacayso arrintaasu, ha layska ilaaliyo, aanu si wacan u fakiro. Reer Buuhoodlaan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa waa reer Buuhoodle, waa reer Buuhoodlow, libaaxayaa laydin yaqaan, war hoy ka daaya, yaan libaaxyadii la waayin, shir yaan la qabanin, wax shir ayaanaan qabanine. Insha Allahu tacaala sidaa ha la yeelo. Waana idin salaamayaa dhammaantiin oo dhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay oday Cawil Shire oo ka mid ah mas-uuliyiinta jaaliyadda Khaatumo ee Birmingham UK. Si cad ayay u caddeeyeen dhammaanba jaaliyaduhu ama jaaliyadda Birmingham ee aan la joogo mowqifkooda ay ka taagan yihiin xaaladaha deegaanka ka jira iyo howlaha soconaya ee aynu kulligeen ka dharagsannahay, meediyahana kala soconno. Aniga oo ku hadlaya magaca dhammaanba jaaliyadaha caalamka oo idil ahna guddoomiyihii guud ee jaaliyadaha, waxaan rabaa inaan soo gudbiyo codkayga anigoo caddaynaya marka ugu horreysa mabda'a jaaliyaduhu inuu yahay inay si cad u taageersan yihiin maamulka Khaatumo, uuna yahay maamulkaasi ka mas-uulka ka ah.
Masiirka ummadda una haysto mandate inuu mataqaanaa qaado tallaabooyinka siyaasadeed. Waana maamulkii aynu u dooranay inagu, shacabka gudaha iyo dibadduba aynu u dooranay, xilkana aynu saaray. Waa bashar, way khaldami karaan. Hadday khaldamaanna xaq baa loogu leeyahay in la saxo, xaq baa loogu leeyahay inay dadka dhegaystaan ay matalaan ee ay mas-uuliyadda u hayaan. Waad arkayseen kelimadii ugu horreysay ee uu Sheekh Saleebaan ka hadlayay ee mas-uuliyadda ee mataqaana aynu maqlaynay. Aad iyo aad baan u baahannahay taana inay mataqaanaa maamulku xaqiijiyaan oo ay dhegaystaan mujtamacooda, anigoo og inay u soo bandhigeen in badan shirar, tiraba laba jeer oo Ballicad shir lagu qabtay, mujtamaca isugu yeedheen oo ay sumadu ka mid ahaayeen, aqoon-yahanku ka mid ahaa, siyaasiyiintu ka mid ahaa, laakiin aan loo dhega nuglaan maamulka oo meesha sidii la rabay aan loo tegin. Waxaa muhiim ah inaynu maamulka u dhega nuglaano, maamulkuna uu masiirkeenna meesha aynu inagu rabno mariyo. Ismaqal iyo wadajir iyo midnimo ayaynu wax ku gaadhi karnaa. Taa waa mowqifka guud ee ay jaaliyaduhu daafaha caalamka ay ku sugan yihiinba ay leeyihiin weeyaan. Shirka ka dhacaya Xamar ee ay joogaan aqoon-yahanada, ee ay joogaan siyaasiyiinta, ee ay joogaan qaar ka mid ah madax dhaqameedadii mataqaanaa deegaanka, waxa weeyaan runtii waa waxa weye waxaan u baahannahay inaan u caddayno mowqifkayaga. Shirka Xamar haddii talo ummadda ah oo wanaaga la doonayo, wuxuu ku habboon yahay goob aan ahayn Muqdisho. Magaalada Muqdisho waa caasimadii Soomaaliyeed, waa degaankii aynu mataqaanaa kulligeen ku abtirsanaynay weeyaan. Haddana sidaasay tahay, taladeennu waxay taallaa dhulkii oo dadkeenni iyo mas-uuliyadteenniba ay joogaan. Inaynu degaankii Khaatumo u noqonno oo isula noqonno oo aynu halkaa tagno ayay ku habboon tahay. Waxaan odhan lahaa shirka iyo mataqaanaa odayada iyo mas-uuliyiinta hawsha wadaba, ka daaya arrinta inaydin shir dambe oo lagu baaqo oo aan laysugu iman doonin marnaba. Sida ay jaaliyaddu xaqiijisay ma dhicayso, mana filayno in shirkii Taleex lagu qabtay ee aynu go'aanka cad ku soo saaray ee 13-ka isin ay ku saxeexeen, maxaa leedahay, baaqii iyo bayaankii lagu go'aamiyey dhismaha xukuumadda Khaatumo ee aynu mataqaanaa aragnay, maxaa leedahay, arrintaa iyada ah midhaheedii, maamulkeedii dhismay, uu mataqaanaa maamulkii uu dhammaystiran yahay, leeyahay madaxweyne, leeyahay madaxweyne ku-xigeen, uu leeyahay golo maamul oo xukuumadeed oo wasiiro, uu leeyahay golo baarlamaan iyo guddoomiye baarlamaan iyo ku-xigeenadiisii. Maamulkaa dhammaystiran ee aynu masiirka ummadda gacanta ka gelinay ayaa loo baahan yahay inaynu u daba fadhiisanno arrimaha siyaasadda, aynu ka dhegaysanno, haddii ay khaldamaanna aynu saxno. Xaq baad u leedihiin inaad talo soo jeedisaan, xaq baad u leedihiin inaad saxdaan wixii khaldamay, xaq baad u leedihiin. Laakiin mahmahdii Carbeed ee ahayd "likulli majaalin maqaal walikulli maqaalin majaal", waxa weeye kelimad weliba munaasabad bay leedahay, munaasabad welibana kelimad laga yidhaahdo ayay leedahay. Waxay taladaasi ku habboon tahay in goobteedii la geeyo. Shir dambe oo dadka la isugu yeedhaa waxa weeyaan waxa ka iman kara waad garanaysaan, inaanu suurtoobaynina waynu ognaho, waynu ka dharagsannahay. Sidaa daraaddeed waxaanu u soo jeedinaynaa dhammaanba aqoon-yahanka, madax dhaqameedka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka maanta Muqdisho isugu tegey inay mataqaanaa dib ugu soo laabtaan degaankoodii, hor fadhiistaan xukuumaddoodii, ay mataqaanaa la hadlaan, wixii la isku waafaqona aynu ku taabaqaadno oo aynu halkaa ka hirgelino. Runtii waxaanu mataqaanaa kale oo ay mataqaanaa jaaliyaddu taageero cad oo buuxda ay siinaysaa wadahadallada ay wadeen maamulka Khaatumo iyo Somaliland, iyadoo masiirka ummadda aynu u dhiibanay mas-uuliyiintiina Khaatumo, ayaa haddana taasi ay ahayd mid innaga inaga soo go'day. Aynu aragnay taageeradii gudaha, aynu aragnay taageeradii dibadda, shirarkii la qabtay ee mataqaanaa lagu bilaabay ee Nairobi ka dhacay, ee meelo badan ka dhacay, ee teleconferensi ahaa, ee mataqaanaa banaanbaxyo ahaa, aynu intaba ognahay. Kuwii ugu dambeeyey hadda socodkii ay sameeyeen mas-uuliyiintu ee ku kala tageen deegaanada Sanaag ilaa Sool ilaa Cayn, kulligood markii mataqaanaa ay tageen mujtamacana arkeen waxgaradkiisii, ningarboodkiisii, aqoon-yahankiisii, ururadiisii bulshada, waxaa soo baxday in mujtamacu uu taageersan yahay. Taageeradaa mid la mida ayay jaaliyaduhuna u hayaan maamulka Khaatumo inuu hawshaa wado kana midho dhaliyo, wix wanaag ummadda uu ku jirana uga keeno shirka isaga ah ee wadaxaajoodka ah ee u dhexeeya Somaliland iyo maamulka Khaatumo. Runtii hadalku waa uu batay, Ma taqaannaa, khayru lkalaami maa qalla wadalla, waxa weeyaan hadalku inuu soo koobmo oo uu ma taqaannaa aanu bartiisa dhaafin. Nin hadalka wada yirina ma dhammaynin, nin ma taqaannaa oo badiyeyna ma dhammaynin, nin ma taqaannaa soo koobayna kama tegin hadalka mucdiisii. Waxaan ku soo ururinayaa aan ku soo koobayaa, haddii aanu nahay dhammaan jaaliyadihii daafaha caalamka joogay, waxaanu taageero buuxda la garab taagannahay maamulka Khaatumo. Hawsha ay wadaanna waanu ku taageersannahay. Waxa hadda aan dhex joogaa oo aan la joogaa jaaliyadii Birmingham oo aad maqlayseen codadkeedii, dhammaan gudiyadeedii, aqoon-yahankeedii, waxgaradkeedii. Sidaas si lamida ayay dhammaan jaaliyaduhuna ma taqaannaa u muujiyeen oo ay shirarka ay galeen iyo ma taqaannaa qoraallada ay isweydaarsadeen iyo taageeradoodaba ay ku caddeeyeen oo ay waadix ku tahay. Aanu ku hogaaminayna haddii aanu nahay boodhkeedii iyo mas'uuliyiinteedii, guddoomiyaasheedii, guddiyadeedii iyo dhammaanba howlwadeennadeedii ay lahaayeen. Wajazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.
Anigoo magacayga la yihahdo Xasan Diiri Jaamac oo ka mid ah jaaliyadda Birmingham, West Midland, UK. Halkan maanta waxaa ka dhacay shir weyn oo muhiima ay isugu yimaadeen dhammaan jaaliyadda UK Birmingham. Waxaana laga hadlayay qodobo muhiim ah oo ku saabsan shirarka ka socda Xamar ay ka wadaan rag siyaasiyiina iyo qaar ka mid ah simada gobollada Sool iyo Sanaag, Cayn ama Khaatumo, iyo taageero loo muujiyey maamulka Khaatumo ayaa halkan lagu qabtay. Haddaan fikriga ka dhibto shirkaas halkaa ka dhacay, waxaa weeye Khaatumo waxay leedahay saddex gole: saddexda golaha fulinta oo dowladda ah, iyo golaha baarlamaanka, iyo golaha simada. Marka labadii gole ee baarlamaanka iyo xukuumaddu waa midaysan yihiin, hawshii loo igmaday bayna wataan. Laakiinse waxaa weeye waxaa meesha ka maqan oo hawshoodii gabay golihii saddexaad ee golihii simada ahaa, oo ilaa ay markii Khaatumo la sameeyey hawshii loo igmaday hawlo aan ahayn ku jira. Marka waxaanu ka codsanaynaa inay noo soo noqdaan. Waa odayaasheedii, waanu u baahannahay, booskoodii waa bannaan, inay yimaadaan oo booskooda buuxiyaan oo deegaanka yimaadaan oo nabadda ka qayb qaataan oo xukuumadda taageeraan ayaanu ka codsanaynaa. Iyaguna waa odayaasheeda, kamana maarano, iyana nagama maarmaan. Waxayna sharaf iyo karaamo ku leeyihiin deegaankooda inay joogaan bay sharaf iyo karaamo ku leeyihiin. Maaha marna inay Garowe aadaan, marna meel kale ay aadaan, yani wax macna ay u samaynaysaa ma jirto. Noo soo noqda, maamulkiini taageera, maamulkiini la tashada. Wixii siyaasadana waxaanu eegmanay maamulkaas ee Khaatumaan u igmanay oo golihiisa fulinta iyo baarlamaanka aanu igmanay. Iyagaanuna mataqaana ay ku taageersan nahay. Dhammaan jaaliyadda UK, jaaliyadda Birmingham waxay taageersan tahay wadahadallada socda ee Somaliland Khaatumo socda. Xukuumaddaanu ku taageersan nahay. Wax allaaliya wax xukuumadda Soomaaliyana fariin baan u dirayaa. Xukuumadda Soomaaliya, annagu dad Soomaaliya baanu nahay, maamul Soomaaliyeed baanu taageersan nahay oo baanu taageersan nahay. Marka waxaanu ka codsanaynaa xuquuqda ay leedahay ummadaha kale Soomaaliya leeyihin baanu dowladda Soomaaliya ka filanaa. Waxaana aanu ka filanaa madaxweynaha Farmaajo in uu la shaqeeyo xukuumaddan aan dooranay ee Khaatumo oo garwadan ka yahay Professor Cali Khaliif Galaydh iyo baarlamaanka Khaatumo la shaqeeyo, oo wixii siyaasada beelaha Khaatumo ama Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay u igmadeen maamulkaas.
Waxay ila muuqatay shirkan caawa halkan ka dhacay aan nasiibka u yeeshay bal inaan fikradeeda ka jeesto. Horta waxaa ka dhacay shir wanaagsan oo aada loo soo agaasimay, dad fara badanna ay ka soo qayb galeen, wayna ku mahadsan yihiin. Dabcan waxaan la wadaagayaa anigu fikraddii ahayd ee ay ka dhiibteen shakhsiyaadka caawa hadlayey ee madaxda gobolkan Birmingham la yidhaahdo ee kala duwanaa un baan fikradda la qabaa guud ahaan. Haddii aan dib ugu noqdo, dabcan wixii la yidhi waa la yidhi. Shirki ka dhacay Xamar, akhyaarta isimada iyo siyaasiyiintu ay isugu yimaadeen, waa laga wanaagsanaa kolley in Xamar la tago oo halkaa shir laga qabto. Kolley shirkiida wuxuu ku soo dhammaaday natiijaday dhashana waanu arkaynay. Waxaan u malaynayaa isimadani iyo siyaasiyiintani haddii dowladdii ay shalayto kalsoonida siiyeen iyagoo aan kala noqon, inay shir docfaruura ka furaan Xamar waa laga wanaagsanaa baan qabaa. Taa marka waxaan ku dhaliilayaa siyaasiyiinta iyo isimada ka qayb qaatay, waxaa ka wanaagsanayd in talada la soo ururiyo, ummaddu dhulka ay degto, gobollada ay degan yihiinna laysugu yimaado oo wixii la kala gocanayo laysu sheego ayay fariintu ahayd. In Xamar laysla tago oo halkaa dacwad laga soo ogo kulle waa laga wanaagsanaa baan qabaa.
Nimanka G11 la baxay iyo nimanka isimada. Taa iyagana halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan doonayaa inaan kaga faa'iidaysto dowladda federaalka. Waxaan u malaynayaa intuu jiray maamulka Khaatumo ilaa shan, haddaanan khaldamayn, maamul goboleed ayaa lagu dul sameeyey. Anigu dowladdan federaalku runtii dowladdan hadda Farmaajo iyo Khayre ay madaxda ka yihiin iyo Jawaari wayba cusub yihiin oo muddo dheer may jirin, laakiin waxaanu ka dhaxalay dowladihii federaalka ahaa ee soo maray. Waanu ognahay ummaddan inay ahayd ummad la hagraday oo aan xaqoodii helin. Garana maayo sababta ka dambaysa, ujeeddada ay ka leeyihiin federaalku runtii ma fahansanin ilaa iyo hadda. Waanu jeclaan lahayn in dowladda federaalka ee Cabdulaahi Farmaajo uu madaxda u yahay iyo Khayre inay mowqifkooda ka dhiibtaan waxay ka damacsan yihiin goboladan dadka masayrkooda waxay ka damacsan yihiin. Haddii goboladan dadka ku nool reer Khaatumo ay wadahadal la fureen Somaliland, waxaan u malaynayaa dee federaalkuba way la fureen wadahadal Somaliland. Marka wax mancinaya in Khaatumana ay Somaliland la hadasho anigu dee garan maayo. Keysku maaragtay halkaa waxyaabaha la isaga soo indhatirayo ma garanayo. Somaliland waa dad Soomaaliyeed oo ka mid ah Soomaalidii, una malayn maayo xaqiiqatan runta marka loo noqdo reer Soomaaliyeed oo maqan inay Soomaalinimo jirayso u malayn maayo. U malayn maayo Somaliland intay maqan tahay in Soomaali weyn la helayo, isma lihi. Iyagu waxay ugu tala jiraan iminka wadahadalku waxa weeye in la helo Soomaali midaysan, annaguna taasun baanu kala simannahay. Marka mar labaadba waxaan ka codsan lahaa dowladda federaalka inay mowqifkooda caddaystaan waxay ka damacsan yihiin dadkan masiirigooda ku nool gobollada SSC. Waxa ictiraafkooda hortaagan waa mid aanan ilaa hadda garanayn, iyagana u daynayno haddii ilaha yidhaahdo.
Magacaygu waa Xuseen Nuur Axmed, ka tirsan jaaliyadda Birmingham ee Khaatumo. Runtii shir fiican baa halka ka dhacay oo runtii aada loo soo agaasimay oo aada u wanaagsan, lagu taageerayo maamulkii Khaatumo wadahadallada uu kula jiro Somaliland iyo maaragtay maamulka wadahadallada ay ku jiraan. Waxaanu kale oo ka hadalnay ama aanu maaragtay runtii fikraddeeda ka dhiibanay shirka Xamar ka dhacay ee isimadeedii iyo rag siyaasiyiina ay ku qabteen. Shirkaasi runtii xilligiisii ma ahayn, xilli ku habboonna ma ahayn. Arrinta maaragtay masiirka deegaankaas SSC ama Khaatumo, runtii waxaanu loo igmaday oo dhibada loogu aasay maamulka Khaatumo ee uu hogaaminayo Professor Cali Khaliif. Arrintaasaanu taageersannahay. Isimada iyo raggaa siyaasiyiinta ay Xamar ku shireen waxaanu leenahay insha Allah deegaankiini usoo noqda, xukuumaddii la fadhiista, ka warsuga meesha ay wax dhigaan iyo qaabka ay wax ku dhameeyaan. Saasaan yacnihii maaragtay aan ku talin lahayn haddaanu nahay jaaliyadii Birmingham ee UK iyo jaaliyadaha kale ee maaragtay ka dhisan caalamkaba. Runtii fikirkaas iyo aragtidaasaanu qabnaa.
Anigoo ka mid ah jaaliyadda ku nool UK ee magaalada Birmingham, waxaan ka soo horjeednaa ama aan qaadacaynaa shirka lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaan u aragnaa inuusan munaasab ahayn waqtigan iyo xaaladda lagu jiro, ayna waqtigan munaasab ahayn in shir kale la sameeyo. Marka waxaan ra'yigeyga kusoo darsanayaa in ay tahay in macnaha odayaasha ay dhulka ku noqdaan, ay dadka la tashtaan.
Gabagabadii barnaamijkaanu ku jirnaa, saa shirka noogu soo gabagaboobay. Halkan waxaa ka dhacay midnimo, waxaa la taageeray maamulkii, waxaa laga soo horjeestay waxyaalihii shirarihii ka socday magaalada Muqdisho. Waxaana ka dhacay shir muhiim ah. Waxaan u mahadnaqaynaa farsamo yaqaan TV-ga iyo duubaha Cabdi Askar ayaan u mahadnaqanaa oo qayb weyn ka qaatay hawshan duubisteeda iyo iskudubaridkeeda. Aqoon Cabdi Askar aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa qaybta uu ka qaatay barnaamijkan. Waa muhiim, yani waa kabariiste iyo farsamo yaqaan muhiim ah oo aad iyo aad looga qadariyo deegaanka Birmingham. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.